Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, oo ay weheliyaan maamulka degmada Berbera iyo kan gobolka Saaxil, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee wakaalada biyaha ee Berbera ay ku howlgeli doonto, kaasi oo ka kooban laba dabaq. Munaasabad ka dhacday xarunta wakaalada ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulka wakaalada biyaha ee Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladaasi.
Shaqaalaha waxaa kor loo qaaday tababarkooda aqooneed, iyagoo loo sameeyey tababaro kala duwan, mid shaqaalaha iyo hadday u baahan yihiin aqoon guud oo muxuu ahaaye ama ay jaamacad u baahan yihiin ama wax kale u baahan yihiin. Waxay kaloo ay sameeyeen maarayaha iyo maarey ku-xigeenku mushahar kordhin. Mushaharkana aad baynu ugu kordhiyeen. Waxaan uga mahadnaqnaa mar labaad mushaharka ay noo kordhiyeen.
Oo aanu isleenahay inta dadaalkiina waad qabateen. Waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay aanu xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaal la'aan, sidaynu ka wada warhayno. Dee inta aanu sheegayno waad dareemi kartaan. Bangigu wuxuu nagu lahaa 283 milyan buu nagu lahaa. Waa bangiga lacagtiina ku dhacaysay. Waxaanu heshiis ku gallay inaanu bil walbaba 5 milyan horta inaanu u jarno. Gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaara iyo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayna in noo suurtoobeen saddex gaadhi oo cusub, laba xaajiyadood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu shan gaadhi oo wakaaladdu lahayd inaanu dayac tirnay. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooca inaanu iyagana 20% averageka marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeya aanu kordhinay ilaa 25, ilaa 15% ilaa 25. Imakana insha Allahu tacaala aanu rajeynayno sanadka inta ka hadhay inaanu sanadkaasu markuu dhammaadana mushaar kordhin fiican u samayn doono insha Allahu, ay ballanqaad noqon doonto, Ilaahayna noo rumayn doono. Runtii sidaad arkaysaan koontiinarada, iyadoo Berberi xagaa tahay ay noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyaanoo xafiisya u ahaa. Waxaanu go'aansanay dadaal kasta hanala markii aanu shaqaalaha iyaga iyo maamulka iyaga aanu tashanay, dadaal kasta aanu ku keennay, bal inaanu iskaa wax u qabsaata aanu ku dhisnay, inaanu hal hool iyo saddex xafiis inaanu sidaa boodhkaa ka muuqato aanu kusoo kordhinno, oo xagga sarena ay noqoto hool, xagga hoosena ay inoo noqoto saddex xafiis oo cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xarunta gobolka, waxaana ay wasiirka uga warbixiyeen xaaladda biyaha ee degmada Berbera.
Beebka jiray boqolaalka sannadood maamullo ka horreeyey baa ku dhiiran kari waayey. Waa maareeyaha isagoo 20 jira ku dhiiraday, Ilaahayna ku asturay. Walow qofka markaad intiisa wanaagsan sheegayso aanay qurux badnayn inuu meesha joogo, haddana way ka fursa weyda inaanu intaa u nidhaahno.
Waxaan baarigaynaa dhismahan cusub ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan. Waan baarigaynaa, waa gacantaydii midig, waana ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waxaa lagu dagaalamay oo in badan reer Berbera ku dagaalameen oo ay u dhabar adeegeen oo ilaa iminka aanay aqbali karin marnaba inay wakaaladda biyaha ee Berberi private noqoto. Sababaha inta badan dadku uga dhidhiyaana dee waa wax aan la aqbali karin oo ku adag inay private noqoto, waayo hanti qaran bay ku wanaagsan tahay. Sidaa awgeed, sacaadta wasiir, maanta indhahaagaad ku aragtaa, adigaa ka mas-uula. Maanta waxay noo jooga dhise, annagu ammaani mayne, waxaan leenahay waa dhise, Ilaahay ha ku asturo intaa uu joogo, aynuna ducayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna dhagax dhigay dhismahani cusub wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu maamulka wakaalada biyaha ee Berbera uga mahad celiyey hawsha culus ay u hayaan qarankooda.
Magaalada Berberi inay meel lagu soo hirto oo la yskugu yimaado oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la iskugu yimaado inay muddo kooban ku noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheega waxa loogu soo hiran karaa waxa weeye in biyo laga helo, laydhna laga helo, si loogu adkaysto joogitaankayga oon loogu xagaabixin. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa aqalka halkaa ka muuqda sawirkiisu oo ku soo kordhin doona wax badan xafiiska halkan ka dhisan ee Ay wakaaladdu ku shaqaynayso.